Daawadayaal, halkan barbarkeyga waxaa taagan laba walaala ah oo maanta qur-aanka wada dhameeyey markiska barashada qur-aanka kariimka Laafaaq ee ku yaala magaalada Burco. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda iyo maanta waxay uga dhigan tahay. Ugu horreyn bal magacaada ku bilaabay, maxaa kaaga dhigantay?
Magacaygu waa Cabdikariin Jaamac Cabdilaahi. Waxaan kasoo jeedaa Markas Aafaaq. Dareenkaygu waa dareen farxad leh, lama soo koobi karo. Maalinta waxay la dhigantay maalinta farxadda adduunka. In qur-aanka lagu camal falo iyo in la barto.
Magacaa ku bilaabay, bal dareenkaaga.
Horta Ilaahay baa naxariis kale. Magacaygana waa Cabdicasiis Jaamac Cabdilaahi. Waxaan ka soo jeedaa Markasul Aafaaq. Dareenkaygu waa dareen farxad leh maanta. Inay qur-aanka ku camal falaan, ay Ilaahay ka baqaan. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkay iyo macallimiintay.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maamulinta iyo maxaan ku dhahay macallimiinta waan mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, kuwa la qalinjabeynayo iyagaba waan u mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iska leh, dareenkaygana lama soo koobi karo. Walaalahooda oo soo garab qabtay ayaanaad ugu mahad celinay, iyo macallimiinta dee kusoo tabcay ee kusoo dadaalay ayaan u mahad celinayaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.